Maamulka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee jaamacadda Golis faraceeda magaalada Boorama ayaa waxay maanta dhambaal hambalyo ah hawada u mariyeen dhammaanba ardaydii kala duwanaa ee ku guulaystay imtixaamaadka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2021 ee dugsiyada sare. Waxayna sidoo kale ardayda ugu bishaareeyeen in jaamacadda Golis ay u hayso waxbarasho tayo leh, iyagoona sheegay inay hayaan kuliyado cusub oo ardayda anfici doona, iyagoona ugu baaqay ardayda inay ka faa'iidaystaan waxbarashada tayada leh ee hayso jaamacadda Golis iyo kuliyadaha cusub. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Brofesor Cabdirasaaq Saleebaan oo ah guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Boorama.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo dhammaan ardayda dhammaysatay sana dugsiyeedka 2020 2021. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ardayda dhammaysatay imtixaankii shahaadiga ahaa ee muddo 12 sana ah wax soo baranaysay ee waalidkoogu tacabka soo geliyey. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo ardayda ka soo baxday secondary-ga ee jaamacadaha bilaabaya inuu furan yahay admissionkii jaamacadda Golis, gaar ahaan faraceeda magaalada Boorama. Kuliyadaha ay jaamacaddu bixiso waxaa ka mid ah School of Business, Economics and Social Science, School of Health Science, School of Engineering, School of Computing, School of Agriculture and Environmental Science, School of Veterinary Medicine oo ku cusub gobolka Awdal, oo ah dhakhtarka xoolaha, oo aanu kaga duwannahay jaamacadaha kale dhammaantood. Facultyga kale ay bixiso jaamacaddu waxaa ka mid ah School of Law, sharciga, School of Education, iskuulka waxbarashadana waad ka heli doontaa jaamacadda Golis faraceeda magaalada Boorama. Programyada ay jaamacaddu bixiso waa saddex qaybood. Qaybta koowaad waa bachelor degree, waa digriiga. Qaybta labaadna waa dibloomooyin. Qaybta saddexaad ee jaamacaddu bixiso iyaduna waa upgrading, oo ah ardayda dibloomooyinka haysta in digrii loo gaadhsiiyo. Haddii aan usoo noqo xagga durationka, ardayga digriiga wuxuu baranayaa 3 sano, marka laga reebo kuliyadda veterinary medicineka ama dhakhtarka xoolaha oo ah 4 sano. Dibloomooyinku dhammaantood waa wada hal sano. Upgradingkuna wuxuu ku xidhan yahay kolba courseska uu haysto ardayga dibloomada wataa. Jaamacadda Golis waxay caan ku tahay macallimiin taya leh. Dhammaantood macallimiinta wax ka dhigtaana waa wada master iyo laba master.
Intaasi kadib iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee jaamacadda Golis.
Sidaynu ka wada warqabno, waxaan anagu diyaar haddahay idinkula nahay ka jaamacad ahaan, maadaama jaamacaddeeda Golis University ay tahay lixda jaamacadood ee ka haysta astaanta tasdiiqinta iyo credentialka dhabta ah ee loo ogolyahay ardaygu marka uu dhammaysto mihnadiisa koowaad ama mihnadiisa labaad ee waxbarashada. Waxaanu idinku soo dhaweynaynaa guud ahaanba jaamacadda Golis University, anagoo ka amba qaadayna culumta aanu rabno inaan bulshada siino oon dib ugu hibayno. Ugu horeyn, kuliyadda social scienceska waxaan idinku haynaa departmentka loo yaqaano Islamic Banking and Finance. Waxaanu idiin haynaa sidoo kale Public Administrations. Waxaanu idiin haynaa sidoo kale, bulshooy, kuliyadda Development Studies. Waxaanu idiin haynaa, bulshooy, kuliyadda Political Science and International Relations. Waxaanu idiin haynaa, bulshooy, kuliyadda Social Work, dadka jecel volunteerismka iyo damiirkoodu inuu diro. Sidoo kale waxaanu idiin haynaa kuliyadda Accounting and Finance. Waxaanu idiin haynaa kuliyadda Managementka. Waxaan soo kale idiin haynaa Economics. Waxaan soo kale idiin haynaa kuliyadda maamulka iyo maareynta mashaariicda ee loo soo gaabsado Project Management and Planning. Waxaan soo kale idiin haynaa kuliyadda Business IT ee laba gacmood lahaa.
Guud ahaan waxaan hambalyo u dirayaa, hambalyo iyo bogaadinaan u dirayaa ardayda dhammaysatay imtixaankii shahaadiga ahaa, sidoo kalena ku guulaysatay. Jaamacadda waxay diraysaa hambalyo aada u qiimo badan, aadna way ugu faraxsan tahay. Sidoo kale waxaan kusoo dhaweynaynaa jaamacadda caalamiga ah ee Golis University faraceega Boorama dhammaan ardaydii kasoo gudubtay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanadkii afraad ee dugsiga sare.
Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Boorama waxay qaadan doontaa Sanad waxbarasheedka 2021 2022 arday cusub. Ardayda cusub ay qaadan doonta, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay ka dhigo, waxaa laga rabaa shuruudahan hoos ku xusan. Shuruudaha hoos ku xusan waxaa ka mid ah inuu ardaygu sito shahaadadiisii dugsiga sare uu kaga soo baxay, inuu wato laba sawir oo kur ah oo passport size ah, iyo inuu sito maxay $10 oo registration fee ama $10 oo isdiiwaangelin ah la socdaa.
Jaamacadda Golis University qeybteeda Boorama waxaan qacmo furan kusoo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan ardayda dhammaysatay sanad dugsiyeedka 2021-ka. Sidoo kale ardayga jecel ee sagnay inuu sii wato amaba kuliyad kala barto amaba jaanis u helin sanadadii hore inuu galo, waxaan kusoo dhaweyneynaa qacmo furan.
Waxaan aada u soo dhaweyneynaa una hambaliyeynaynaa ardayda dhammaysatay dugsiyada sare ee Somaliland sanadda 2020 2021. Waxaan leenahay kusoo dhawaada jaamacadda Golis, waxaan leenahay kusoo dhawaada gacmo furan.